Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu dookorona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Nairobi, halkaasi ay uga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Wadahadallo ayaa uga furmay magaalada Jabuuti maamul goboleedka Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana maanta kulan hordhaca ku yeeshay magaalada Jabuuti mas-uuliyiinta kale ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xildhibaano cusub oo kusoo biiray golaha wakiilada, kuwaasi oo bedelaya xubnihii dhintay iyo weliba kuwo markaasi baneeyey kuraastaasi. Jubbalandna waxaa ka furmay kulan looga hadlayo arrimaha ammaanka, waxaana shirkaasi shir guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isu socodka ganacsiga magaalada Gaalkacyo ayaa dib loo furay kadib 4 maalmood oo markaasi uu xirnaa. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid a magaalada Jineefa waxaa ka furmaya shir looga hadlayo isu keenidda dhinacyada muddada ku dagaalamaya wadanka Suuriya, waa dowladda Suuriya ee Bashaar al Asad iyo weliba kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qaybaha warkeena ka harsan.